Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka ay ku soo celinaysa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalka dibaddiisa. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19, kaasi uu sababay in hakad la geliya dhammaan isku socodka dunida. Muwaadiniintan ayaana isugu jira arday, ganacsato iyo kuwo kale oo caafimaad u aaday dalka dibaddiisa, waxaana dowladdu ay sheegtay in dalka dib loogu soo celinayo iyadoo laga taxadirayo cudurka COVID-19. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shalay laga soo celiyey dalka Kenya, ayaa si la mid a la keeni doono kuwo kale oo ku xaniban qaar ka mid ah waddamada caalam oo ay ugu horeeyaan dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga. Waxaan keeni doonaa muwaadiniin kale oo ku xaniban dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa badqabka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo laga taxadirayo cudurka COVID-19, ayuu yidhi Danjire Maxamed Cali Nuur, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay 114 muwaadiniin Soomaaliyeed kasoo daadguraysa dalka Kenya oo in muddo ay ku xayirnaayeen. Sidoo kalena dhowaan ayay ahayd markii si la mid ah dalka Turkiga laga keenay ku dhowaad 100 muwaadiniin oo iyana ku xayirnaa Turkiga.